Shalay airport-ka Muqdisho Aadan Cadde gudihiisa waxaa ka dhacay afduub oo maaragtay afduub ayaa ka dhacay oo aniga laigu afduubtay, waxaana i afduubtay Xasan Sheikh. Fariin ka timid oo igu soo diray ciidamadiisa ayna igu afduubteen airport-ka dhexdiisa, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga soo badbaadiyey. Wixii lagu marmarsiyoonayana waxay ahaayeen oo afduubkaasi su'aalaha lii weydiinayey waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen: maxaa shacabka dulman ugu hadashaa? Maxaa dadka madluumka oo xaqooda ka maqan yahay maxaa xaqooda ugu hadashaa? Waan u hadlayaa intay nafta igu jirto, insha Allahu, Ilahay idinkiisa.